Gabar mara yar soo gashato fan ah oo hees qaado, waxaa arkay 200 oo qol ka xiran tahay. Naaga ha ku duulaan baangadagata.
18-ka May waxaan ka aaminsanahay in mataqaanaa maalintii kala cararka kabaha gacanta lagu qaadanayo inay yihiin.
18-ka May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax walba oo gudaha Soomaalida social media ka dhaca lagula socodsiiyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay gari qof kastoo muuqaalka daawan like to dhaafin. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, maadaama 18-ka May ee soo dhowdahay, haddaba social media waxaa ka bilowday dagaal aada u xoogan. Haddaba Malyuun Maanka ayaa loo daatay TikTokeeda, xitaa waxay ku mutaysatay Malyuun Maanka in weerar culus lagu qaado barteeda TikToka, qaarna ee dadka ee dhahaan report ama ay dacweeyaan TikTokeeda si hawada ay uga saaraan, kadib markii hees usoo qaaday Somaliland. Haddaba Malyuun Maanka horta idinka dabageeyo, hooyadeed waa reer Somaliland, xaqan way u leedahay in Somaliland ay u haysto, waa fanaanad. Dadka haysto waxaa dhihi lahaa war gabadhan ka leexda, xaqay u leedahay in Somaliland u haysto. Dhinaca kaleeto social media waxaa ka socdo dagaal u dhexeeyo reer Somaliland iyo dadka kasoo horjeeda 18-ka May, ayagoo leh maalinta qashinka u dawaaldegaynaa. Labada dhinacba maadaama weri ahna waa soo qaadanaynaa, hal dhinac uma badan doono. Malyuun Maan kasta garteeda waa siinaynaa. Sidoo kale Sharma Boy, maadaama uu Malyuun Maanka xaaskiisa ay tahay, waa difaacay, isagoo soo qoray comment ku difaacay xaaskiisa, wuxuuna leeyahay waa fanaanaday gabdha gabka dhaha asxaabay. Horta Malyuun Maanka sida sheegtay hooyadeed waa Somaliland, dee taa micnaheedu waa in ayadana reer Somaliland ay taa. Hooyadaa waxay taa waa taa, inkastoo aabba lagu aftirsado, laakiin hooyana dee hooyadaa waa dhacaankaaga, waay waxay ay tahay adigana inaad tahay waxba kama bedelna. Heesta lagu haysto Malyuun Maanka bayla daawada.
Badan baan dooni jiray inaan baligubadleho dalaga beeraha Gabiley Salaxleydoo ku baxay Caynaba damashaad ku tago oo weyne dambar ku dhamo. Wax badan baan dooni jiray inaan baligubadleho dalaga beeraha Gabiley Salaxleydoo ku baxay Caynaba damashaad ku tago ood weyne dambar ku dhamo. Dadkii nasabkiyo goobtaay Somaliland, dadkii nabadiyo samaha Somaliland, dadkiina ka horumarko Somaliland, naftaydu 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 idin jeclaa. Dadkii nasabkiyo goobtaay Somaliland, dadkii nabadiyo samaha Somaliland, dadkiina ka horumarko Somaliland, naftaydu naftaydu.
Horta gari alle taqaanaa, waxaa u kala qaadayaa shacabka haysto Malyuun Maanka iyo ayada. Horta 18 May markii soo dhowda dagaalada waa la yaqaanaa, muuqaalada aad daawan doontaa waa yaabaysaan iyadoo halisjafa kaadib baa marsanaynaa. Horta Malyuun Maanka waa fanaanad, markii laga soo tago hooyadeed oo Somaliland ah, fanaanka qof kasta u haysi karaa. Adigoo fanaan reer Xamar ah ayaa waxa u haysi kartaa Somaliland, adigoo fanaan reer Somaliland ayaa waxa u haysi kartaa Muqdisho. Fanaanku xuduud ma laha. Marka niman yow report ka daaya, shalay Somaliland ku haystay dadka maxaa u xirtiin, dadka maxaa loo caburiyaa? Hadda idinkaa caburinaya dadka be, idinkaa wadaba hadda fooda be. Malyuun Maanka waa xur, qofkeed doontay u haysi kartaa. Haddana hooyadeeda haddana Somaliland ahba, maxaa ka qaban kartiin marka? Maxaa ku qabsanaysin? Malyuun Maanka waxaa leeyahay heestaas soo saar officialkeeda hordhaca hadda ujeednaa, heesta aad soo wadid ee Somaliland u qaadi rabtid soo dhamaystir, 18 May ka hore soo wada leeyahay. Kolley maanta taariikhdu waa 11, waxa ka dhimanaa iska yar, hal isbuuca ka dhiman 18-ka May. Isbuuc iyadoo ka dhiman tahay muuqaaladan ila daawado waa yaabi doontiin. 18 Maydan waxaa u maleynayaa in la isku feero. War muuqaaladan waa yaabaysaa. Reer Muqdisho waxaa leeyahay maxaa ka aaminsantihiin dacaskan? Midaa wuxuu leeyahay maalinta qashinka waaye, dad dhan maalintooda maalinta qashinka la leeyahay. Alla Soomaaliya ila daawada. Dhinaca kale Malyuun Maanka in Somaliland u haysto ma kula qaldanta mise way kula saxanta? Markaa muuqaal maskid daawado, waxaa kale leedahay qaybta commentiga muuqaalkan isaga nula wadaag.
18-ka May waxaan ka aaminsanahay in mataqaanaa maalintii kala cararka kabaha gacanta lagu qaadanayo inay yihiin.
May aniga waxaan u aqoonsanahay inay tahay maalinka qashinka adduunka.
Ereygaasniyo qalad waaye. Wax Soomaalida doonaya inuu kala go'o, Soomaalida ay kala tagto ay doonayaan nimankaas, ani marba ma aaminsanin wax walba ay sheegaan oo ka.
Maalmaha soo socda waxaa fooda nagu soo haya xuska 18-ka May oo gudaha Somaliland si weyn looga diyaargaroobay, isla markaasna laga dareemayo diyaargarow xoog leh oo lagu diyaargaroobayo maalinta xuskeeda. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaannu ka waraysanay, maxaad ka aaminsan tahay maalinta 18-ka May? Kusoo dhow Himilo Soomaaliya si badan magacaa ku bilaab su'aal haddaan ku weydiiyo. 18-ka May, Sultan, see u aragtay Somaliland laga xusaayo?
18-ka May waxaan ka aaminsanahay in ma taqaannaa maalintii kala cararka kabaha gacanta lagu qaadanayo inay yihiin. Maaragtay dagaalkii muxuu ahaa la dhihi jiray Qooja Cadde ee kabaha ma taqaannaa maaragtay ay la cararayeen, maalintaasaa la xusaya malinaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Haa.
Waayahay, shacabka reer Somaliland ee maalinta u madlan ee doonaya inay xusaan, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay maalintaas kabihiina gacanta ku qaata, iska carara, saasaan dhihi lahaa anigi.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Haa.
Dadka kale Soomaaliyeed maxaad fariin u diri lahaa?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa hala midoobo, hala heshiiyo, cadowgiina hala ma taqaannaa maaragtay hala iska dhiciyo. Itoobiya ma taqaannaa maaragtay waa aragtaan ciidamo badan ay samaysteen, ma fahamteen? Marka kabaha ayaan laga cararin.
Aan dooda fikirkayga aan ka dhiibto, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaysan xaq u lahayn inay maalin gaara ay leedahay oo ugu dabaaldegto xorriyaddeedii ama waddan gaara inay taho kale. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalahii Somaliland, walaalaha Waqooyi Galbeed, inay I hope, waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan 18 May. Aniga waxaan u aqoonsanahay inay tahay maalinka qashinka adduunka. Sidaas awgeed waxaan leeyahay mar walba walaalnimada iyo wadajirka Soomaali weyn waa muqadas, waana biyo kama dhibcaan, waana wax waari doono ilaa adduunka uu ka idlaanayo. Marka anigu ma aaminsani in 18 May ay tahay maalin u gaar ah Somaliland. Somalilandna uma aqoonsani walaalle inay tahay waddan gaar ah. Waxaan u aqoonsanahay ama aan u aqaanaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Oo taa waxay daba taallaa anigu Somaliland maxaa ka aaminsanahay? Somaliland anigu waxaa ka aaminsanahay gobol Soomaaliyeed. Dadka ku nool waan jeclahay, waana walaalahay, waana dad mar walba dee sida saxda haddii laga hadlana Soomaaliya dadka dad haldoorro ah ka soo baxa Somaliland, Waqooyi Galbeed. Dadkeedu, dhallinyaradeedu waa dad haldoorro ah, waa dad aqoon-yahano ah, waa dad fakir leh, cilmi iyo caqli leh. Marka anugu waxaan aaminsanahay 18 May absolutely uma aaminsan inay tahay maalin u gaar ah Somaliland ay ma garatay sida ay sheegaan, laakiin waxaan aaminsanahay in maalmaha caadiga ay ka mid tahay 18 May.
Maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada reer Somaliland?
Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idin jecelnahay haddaan nahay walaalaha koonfur haddii aan nahay. Marka of course dhalinyarada Somaliland dad qalbi wanaagsan waa, walaalnimada jecel, wadajirka jecel, balse waxaa moodaa siyaasiyiin ina ka sarsareeya ayaa ma garatay kolba bariiskooda iska bursanahaya. Laakiin I hope dhalinyaradu inay isku qalbi yihiin gobol allaale iyo geyi allaale meeshana joogaan.
Ereygaasniyo qalad waaye. Wax Soomaalida doonaya inuu kala go'o, Soomaalida ay kala tagto ay doonayaan nimankaas, ani marba ma aaminsanin wax walba ay sheegaan oo ka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wallaahi ma garanayo oo dad oo fikir gaar wataan waaye dadkaas oo ka.
Waayahay, maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyada kulli reer Somaliland?
Soomaaliya.
Somaliland.
Somaliland ani waxaan leeyahay mar walba inay soo noqdaan Soomaalidooda oo Soomaali weyn. Dad gaar u socda waan gaar u socodnimada iska dhaafaan leeyahay, ku soo laabta Soomaalinimadiina.
Waayahay.
Soomaaliya mar walba ma kala go'do, waa hal Soomaali. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaali hebel iyo Soomaali hebel ma jirto.
Waayahay.
Soomaaliyaa leeyahay bis.
Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, adiga ahaan 18-ka May la xus adigula ma la xusi lahay?
Yah.
Haddii lagu dhahay 18-ka May la xus, ma la xusi lahay?
Ani ma aaminsani.
Yani adigu ma la xusi lahay?
May, ani ahaanteyda haa.
Aad lama xusteen. Dadka inay xusaan Muqdisho doonaya maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaas qalad waan leeyahay, ani iska dhaafaan leeyahay.
18-ka May sinaniyo wada jiriyo sareediyo weya guud midnimo lagu seexdayo. 18-ka May sinaniyo wada jiriyo sareediyo weya guud midnimo lagu seexdayo.
Gabar mara yar soo gashato fan ah oo hees qaado, waxaa arkay 200 oo qol ka xiran tahay, naaga ha ku duulaan, baangada gata, midiyaha afaysta, gabadha jarjara laleeyahan ark.
Ciddaan Hartiga la leeyahay maaragta waa emotional horta mogta.
Maxaa waay dadka emotionalka in adeer hadde waa yaabanahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahaa sababtaa kuu sheegaa wallaahi.
Haye.
Hadda Yacquub Siyaas hosbitaal ma yaallo?
Ha.
Muxuu sameeyey?
Adaa ku weydiinaa.
Waxba waa iska kaftan, waa ninka raggeena sidaas kaga dhadhooqaysa hawiyaha.
Garaadkoo ayaa toore lagu geliyey macnaha.
Bedi dalaq haddan ka hadlaay.
Dhegeysaday, gabadhan hadda wax lagu haysto ma taqaannaa? Daaroodka horta midaa lagu ammaanaanayo, fiiri, Hawiyaha midaa ugu fiican yihiin ma taqaannaa?
Haye.
Daaroodku saqiirka baadiye jooga, garaadka Deni, kulli waa isku xiran yihiin horta.
Waa garta.
Hawiyana ani adam isku xirin xataa, wax kale iska dhaaf.
Ani adigaaba is aqoon bulaa, waa runta xaggaan isku.
Hawa laandheernimada, calaamadaha laandheeraha saas waaye.
Waa inaad micnaha aadan buusnayn, koomba aada ku jirin.
Koon bay ku jiraan, fiiri. Haddana gabadhan wallaahi bilaahi ma ogi, laakiin marka Somaliland horta ma qaade haade.
Haysii qaadda haa.
Israa'iil iyo Somaliland, Israa'iil ay jecel yihiin. See ugu qaade intaas? Anaaba ogbe, anoo Hawiyaaba oge, maxay ku ogaa weysa intaas ayada laftarkeeda? Fiiri, horta caqli la rabaa mogta.
Israa'iil.
Israa'iil iyo Isaaq haddaa isaa keentay, Israa'iil ay qaadanaya. Haye, waa laga yaabantaa marka wixii la yaabanta.
Anigu waa taageer qabiilka cimaamadooda ma haysta Isaaq la yidhaah, waa dowlad, waa aqoonsaday. Cabdiqaadir ugu dhufo.
Maya, adaa nin Hawiyaa, nin Hawiyaa
Istaambada ugu dhufo, wallahi ugu dhufo, wallahi, wallahi ugu dhufo, wallahi waaba saas qabiil soo qaabkaas uma arkaan.
aniga Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhaha, saqiir iyo kabiir Isaaq ma arki karaan.
Qaabkaas haddayba u arkaan istaambada waa ugu dhuftay Isaaq. Waaba dowladba, wallahi waa dowlad iyo bilaahi waa dowlad.
Ma arki karaan.
Nimanka ayaga iska qayliyay intaasoo problema geliyey nimanka waa iska markaa maba dagaalamaan, buuq maba rabaan.
Hadda gaba hadda su'aal cilmiyaan ku weydiinaa maanta.
Diidaa walaal.
Annaga haddaa Hawiye nahay, xataa Hawiye iska dhaafa, Hiraab haddaan nahay, qolyo aa ishaysano, gabarteenna hadday hees u qaaddo, wallaahina la socon sax.
Wallahi
Ayaga xataa kuwa commentiga xataa way la dagaalayaan macnaa, si iskula xiriiriyin. Fiir horta, war ciddaan ismad easy niyo, saa umalaysid maa niyo. Haddaad tahay nebigooda, xataa xeerkooda haddaa ka baxday, waa kuu dhamaata adig. Intaas iska dhaaf inuu Hawiye sameeyo, Saleebaan ma samayn karaa intaas?
Aniga mid baan kuu sheegayaa, ma samaynayaan, dhegeyso. Anaa saan raba yeelaya hadda soo Somaliland iyo halkaa iyo meeshaan raba iskama Isaaqa haddaan rabo.
Maya, alashaan Saleebaan ma ku dhihi karaan maanta qabiil hebel maanta
Anaga dimuqraadiyaana walaale, falaxi dad falaxiyaan anaga xorriyad ku soo koray. Anaga dad macnaa uqdadaysan ma nihin, brother.
Laandheere.
Dadka Soomaaliyeed waxa waaye wata dhooqaysano, karbaashno oo nagu dhooqaystaan leenahay dhala cashay ciyaalkii nacaynayo, anaga waardiinta nacaynaya, waardi staff la siinoya oo guryaheena jooga oo xafadeena badanka ka cunaya ma Somaliland ka dhigtaa?
Hadda gabadhi ma la hareereeyey sida Qasama la hareereeyey gabadhi?
War anaga gobaan niyo, gobaan ani anaga niyo. Qof kasta fiili, qof kastoo saytaa noocay Daar Calisow kula tahay inuu maanta tegi karaa Puntland staff la'aan midiye kula soo kala ordaya?
Maya, maya.
Nin Kabtan Ayuub, wallaahi billahi tallaa wuu lugeynaa xamarta yimaad.
Shaqeyn. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta qashinka adduunka. Haddaan nahay jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Calgary dhammaan, maanta waa maalin guryahaan kulin garaynaynaa. Sidoo waa aniga gabdhihii reer ACC ee geesiyada ahaa, waa kuwii ragga qoraha ka jiri jiray. Ma ACC waa geesiye.